Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, oo maalinimo Arbacaha, bisha Decemberna waa 6, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo aqoonsigii ugu horreeyey ka helaysa wadamada muslimiinta, kadib markii Doctor Edna Aadan, ergeyga wadahadalada Somaliland u qaabilsan Soomaaliya, ay kasoo muuqatay liiska dadka ugu saameynta badan wadamada muslimiinta ama guud ahaan muslimiinta oo dhan. Liistigaasi oo la sheegay ama ay arrimo kala duwan kasoo baxayaan haatan oo ku aadan xitaa aqoonsiga Somaliland in ay qarka u saaran yihiin wadamo fara badan oo muslimiina. Haddaba wadamada ilaa iyo haatan muslimiinta ah ee la filayo inay Somaliland aqoonsadaan ayaan eegi doonaa, iyo liiskaasi ay Edna Aadan kasoo muuqatay waxa uu uga dhigan yahay guud ahaanba Somaliland iyo siday ku mutaysatay iyo weliba guud ahaan sida halkaasi ay uga soo muuqatay Doctor Edna Aadan oo markii ugu horreysay loo doortay in ay dadkaasi guud ahaanba ka noqoto hogaamiyaasha ugu horeeya ee kusoo baxay. Iyo Villa Soomaaliya oo shaacisay natiijada safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay wadanka Imaaraadka Carabta oo madmadow fara badan iyo weliba arrimo kala duwan laysla dhex marayay. Arrimaha laysla dhex marayay ee shirkaasi ku aadanaa waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay halkaasi ku kulmeen, iyo in laga wada hadlay arrimihii badda ee muddooyinkanba taagnaa, iyo wadanka Imaaraadka Carabta oo la ogyahay in uu guud ahaanba si cad uu dekada ugu raadinayo dalkaasi Itoobiya oo beryihii dambeba ay ahaayeen jaal isku dhow. Ayaa waxaa Villa Soomaaliya ay shaacisay guud ahaan natiijada safarkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabihii halkaasi ka dhacay muddadii uu ku sugnaa. 13-ka Decemberna waxaa la sheegay in Soomaaliya ay gaadhi doonto guul weyn oo muhiima. Haddaba maxay tahay guushaasi ay sugayso Soomaaliya ee 13-ka December ee bishan aynu ku jirno ay guud ahaan Soomaaliya gaadhi doonto? Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa lasoo saaray liiska sanadkiiba hal mar soo baxa ee dadka ugu saameynta badan wadamada muslimiinta ah ee sanadkii lasoo dhaafay. Liiskan ayaa waxaa kasoo muuqday islamarkaana kaalin la yaab leh ka gashay Doctor Eso Edna Aadan oo ah ergeyga wadahadalada Somaliland u qaabilsan Soomaaliya. Waxaa Doctor Eso Edna Aadan loo doortay inay noqoto qofkii labaad ee ugu saameynta badnaa guud ahaanba muslimiinta dunida sanadkii lasoo dhaafay 2023-kii. Arrintan ayaa la sheegay inay tahay guud ahaan guul weyn oo Edna Aadan ay soo hoyeysay, islamarkaana dhammaan Somaliland oo dhan ay haatan u muuqato inay fursad weyn u noqon karayso. Haddaba maxay uga dhigan tahay Somaliland in haatan loo doorto Doctor Eso Edna Aadan inay noqoto qofkii labaad ee ugu saameynta badnaa caalamka muslimka, oo la ogyahay in dad fara badan ay ku nool yihiin, islamarkaana wadamo badani ay yihiin wadamada muslimiinta ah? In qof ka socda Somaliland uu ku guuleysto ama guud ahaanba uu kasoo muuqdo liiskaasi halka ugu sarreysa, maxay Somaliland uga dhigan tahay, iyadoo la ogyahay in Doctor Edna Aadan ay ka mid tahay dadka sida weyn uga ololeeya aqoonsiga Somaliland, islamarkaana goobo fara badan iyo weliba masraxyo badan la fushay ama ka sheegtayba aqoonsiga Somaliland in xilligan uu muqadas yahay oo Somaliland ay u qalanto in la aqoonso? Haddaba wararka kala duwan ee arrimahaasi kasoo baxaya waxay sheegayaan in Somaliland ay ka faa'iideysan karayso abaalmarintaasi weyn ee xilligan ay soo hoyeysay Doctor Edna Aadan, islamarkaana ay wadamo fara badan oo muslimiinta ah xilligan ku baran karayaan Somaliland inay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Marka ay Doctor Edna Aadan guud ahaanba masraxa la tagto Somaliland iyo arrimaheeda. Wargeyska The Muslim 500 oo laga leeyahay dalka Jordan ayaa shaaciyey liiska 500 ee qof ee muslimka ah ee ugu saameynta badan sanadka 2024-ka. Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa liiskan kasoo gashay kaalinta labaad, iyadoo dhanka kalena noqotay haweeneydii sanadkan. Wargeyska ayaa sheegay in Edna ay abaalmarintan ku mutaysatay ka qayb qaadashada caafimaadka haweenka. Waa tuma haddaba Doctor Edna Aadan iyo weliba taariikhdeeda oo kooban ayaan eegi doonaa. Edna Aadan ayaa ah dhakhtarad xilal kala duwan guud ahaan kasoo qabatay Somaliland. Waa haweeney leh xirfad umuliso, islamarkaana leh cisbitaalka weyn ee dhalmada ee ku yaala magaalada Hargeysa. Cisbitaalka Edna oo la furay sanadii 2002-dii bishii Maaj ayaa door muhiima waxa uu ka qaatay daryeelka caafimaad ee ay u baahan yihiin hooyada iyo dhallaanka. Sanadihii 2003-dii ilaa 2006-dii waxay ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee xilka loo dhiibo. Waxa ay ku guuleysatay bilado dhowr ah. Hay-adda John Templeton Foundation ayaa shaaca ka qaaday dhowaan in Edna Aadan Ismaaciil ay sanadkan 2023-ka ku guuleysatay abaalmarintii Templeton Prize oo lagu siiyo guud ahaan dadka waxyaabaha muhiimka ah ka qabta dunida.
Waxa ay Edna Aadan guud ahaan kasoo muuqatay masraxyo fara badan oo ay Somaliland ku matashay iyo weliba kuwo iyadu shakhsiyan ay ugu guuleysatayba iyo kuwa cisbitaalkeeda iyo dhaqaaqyadeeda kala duwan ee dhanka caafimaadka ay usoo hooyeen. Waxaana tani ay ka mid tahay midda cisbitaalka iyo sidoo kale arrimaha ay u qabanayso dhanka haweenka iyo weliba dhallaanka lagu siinayo, balse waxaa sida kale ay uga faa'iideysanaysaa in guud ahaan Somaliland haatan ay masraxyada caalamka geyso, islamarkaana ay aqoonsigeeda ka sheekeyso, maadaama xilligan ay tahayba qofka keliya ee ololaha Somaliland aqoonsigeeda ah dusha saaratay, iyadoo ah ergeyga Somaliland ku matali doonta wadahadallada Soomaaliya dhex mari doona haddii wadahadalladaasi ay qabsoomaan. Inkasta oo haatan uu gaab soo kala dhex galay ama guud ahaanba madmadow fara badani uu muuqanayo oo xiriirka labada dhinac iyo weliba wadahadaladii la filayay inay furmaan inaanay weli furmin, ayaa la sheegay taasi inay ka dhigan tahay in guud ahaanba Somaliland iyo Soomaaliya weli arrintoodu aanay faray ka qodnayn. Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kursiga jagada madaxtinimada Soomaaliya qabtayba uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii Somaliland wadahadal loola furi lahaa, haddana intii uu bilowday dagaalkii ka soconayay gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ayaa hakadkaasi weyn uu ku yimid wadahadalladaasi la filayey inay u furmaan labada dhinac. Ilaa iyo haatanna lama shaacin waqtiga rasmiga ee ay wada hadli doonaan, inkasta oo la shaaciyey ama lasoo bandhigay goor horeba guddiyada kala duwan ee labada dhinac matalaya oo Edna Aadan ay ka mid tahay, iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug. Waa tahay, haatan aan eegno Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baryahanba waxa uu ku maqnaa magaalada Dubai, halkaasi oo uu kaga qaybgalayay shir caalami ah, balse waxaa warar kala duwan oo soo baxayay ay sheegayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ay qorsho ballaadhan halkaasi ka wada wadaan, islamarkaana ay ka wada hadlayeen arrimo hoose oo ku aadan dekedihii iyo weliba howlihii maalmihii ugu dambeeyeyba mowduuc weyn oo Geeska Afrika ka taagan ahaa, kaasi oo noqday rabitaanka ama damaca ay dowladda Itoobiya ku dooneyso inay ku hesho deked. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin dheeraad ah ka bixisay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo uu kusoo gabagabeeyey xalay oo guud ahaan kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay Villa ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu kasoo qeybgalay shirkii caalamiga ahaa ee isbeddelka cimilada adduunka oo lagu qabtay Abu Dhabi, kaas oo ay Soomaaliya qeyb ka ahayd, madaxweynuhuna uu halkaasi ka jeediyey khudbad xasaasi ah. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha uu kulamo gaargaar ah la qaatay madaxda iyo hay'adaha caalamiga ah ee kasoo qeyb galay guud ahaan shirkaasi, kuwaas oo uu guud ahaan kala hadlay saameynta xooggan ee ay isbeddelka cimilada uu guud ahaan ku yeeshay dalkeena oo safka hore kaga jira dalalka ay dhibaatada ugu badan kasoo gaadhay guud ahaan isbeddelkaasi cimilada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale intii uu ku sugnaa Dubai waxa uu dadaal ku bixiyey in taageero iyo weliba garab istaagba loo helo howlaha gurmadka samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee ku barakacay daadadka ka dhashay fatahaadaha El Nino. Waxaa kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay baaxadda dhibaatada gaadhay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee dhanka fatahaadaha iyo weliba roobabkii xoogganaa ee ka da'ayay waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan la filayaa in uu sii ambaqaado howlaha shaqo ee horyaalla, waxaana ugu muhiimsan arrinta wax ka beddelka dastuurka oo hadda si weyn ay guud ahaan ugu howlan tahay dowladdiisa. Waxaana la filayaa in arrintan uu go'aan ka gaari doono baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay isku dayayaan in ay arrintaasi riixaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.